Madax dhaqameedka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanada Koonfurta Hargeysa iyo Buuhoodle ayaa maanta ku kulmay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay gogoshiisa ay dhigeen odayaasha iyo madax dhaqameedka Koonfurta Hargeysa ayaa labada dhinac waxay heshiis ka gaadheen muran dhowaan soo kala dhex galay labada deegaan, kaas oo salka ku hayay xadhigga Sheekh Cabdiraxmaan Umal oo ku xidhan Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Buuhoodle, waxaanay raaligelin ka bixiyeen eedihii hore loogu jeediyey labada sheekh, waxaanay sheegeen in ay u caddaatay in xadhigga sheekha xidhan aanay lug ku lahayn culimada maxadka Alwaxyiin.
Waxaanu isugu nimid annagoo ah reer Buuhoodle, beeshii Ciidagale, waxgaradkeedii, culimmadii iyo cuqaashii ayaanu isu nimid. Waxaanu ka wada hadalnay hadal meydhiyaha ka baxay, hadalkaas oo ahaa inan xidhan oo reer Buuhoodle ah, inankaasoo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Umal Xuseen Baabuur, oo lagu eedeeyey maxay ahayd toy maxad markas la yidhaahdo maxay toy Alwaxyeyn. Arrinta iyadaa iyo beesha Ciidagale guud ahaanba arrintaas annagoo ka hadlana oo goolna loo dhigay walaalahaya, markii meediya Buuhoodle ka baxay iyana ay ka daba hadleen, gool baanu dhignay, gooshii waanu ajibnay, waanu isu nimid maanta, waanu ka wada hadalnay, waan safgarannay, si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaa noo caddaatay oo culimmadii noo caddeeyeen inay hawshaa beri ka yihiin, aanay shaqo ku lahayn labada sheekhe weliba u waaweyn, Sheekh Shabcaan iyo Sheekh Yuusuf iyo culimmada kale ka shaqaynaysaba markaskaas, in meel lagaga dhacay, la dacaayadeeyey, arrintaas aanu shaqo ku lahayn, beri ka yahay. Saasaa noo caddaatay ilaa ay soo taagtay inay dhaar diyaar u yihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa warka horena waxba ka jirin, markaskaasi culimadaas inay beri yihiin. Arrintaas waanu ka bogsoonnay, waa ku qancnay.
Waxaanu sheegaynaa arrinkaa in laga bogsado, ciddii markii hore samaysay ee la degdegtayna aanay mar dambe la degdegin waxaan la hubin, si waayeelnimaana ay nooga aqbaleen odayaashaasi, maadaama ninkan laga qabtay xaafaddayadaa ama magaaladayadaa Ciidagale. Waxaanu samaynaynaa oo gurigaygii laga qabtay, waxaanu samaynaynaa ninkaa inaannu idiin raacno meel walba, albaab kasta aanu garaacno, oo wixii lagu haysto annagu garan mayne, dee dowlaa qabsatee aanu idinkala soo saarno. Marka in arrinkaas aanu ku kala bogsannay ayaannu galabta halkan ku caddaynaynaa.
Isagoo dhowr bilood naga sii maqan baanu maqalay waa la xidhay. Iskuul kaluu magaalada ku haystay, annagana kitaab gacanta noo saaray inaanan wax luga ku lahayn oo xadhiggiisa lug ku lahayn oo cid ku dirin oo wax ka sheegin. Kitaab gacanta noo saaray. Ninkii wiilka dhalay oo hadda goobjoog ah wuu ku qancay, wuxuuna yidhi wax allaala waxaan u haystaa nimanka culimada iyo markiska ma jiro iyo reerka cabatin un baan meesha u imi. Cabatinkaan u imina wiilkaasi maadaama uu dee nin ka tirsanaa reerkan oo beeshan ka tirsanaa oo carruurtooda wax barayay oo ku dhex jiray, dee in layla raadiyo un baan anagu u imi, uma iman inaan cidna xagxagto, cidna aan maaragtay si gaara wax uga sheego.
Dhinaca kale waxaa raaligelintaasi guddoomiyey cuqaasha beesha Koonfurta Hargeysa, waxaanay ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Umal oo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxaanu gogasha u dhignay inaannu qoladaa reer Buuhoodle aanu ka bogsiinno oo aanu horeba dadka isaga xignoonu walaal ahayn oo wax la kala sheegta lama waaye lagu kala bogsado ayaanu gogasha u dhignay. Si sharaf loo qurux badan bay noogu yimaadeen. Haddii ay noo yimaadeen, annaguna waxaanu arrintii u soo dhignay culimmadii iyo merijkii lagu eedeeyeyba in laga doobaxo oo kitaab la ismariyo lagu kala bogsado. Waa lagu kala bogsaday arrintaa. Boolojiis bay naga siiyeen, annaguna boolojiiska ayna siiyeen waanu guddoominay. Horta waxaanu u guddoominaynaa labada reer marka horeba ehelnimaa ka dhexaysay, wax wadaqabsi baa ka dhexeeyey, way iska xigeen dadka. Sidaa darteed hadalkii la maqlay haddaanu meeshii ka saarnay, waa haddaanu oonu dadka maqashin oonu miidhihii imika ka sii daynay inaan wixii hore waxba ka jirin oo lagu kala bogsaday. Ninkaa la xidhay waxa laga qabtay dhaqan waxa inoo ah asal ahaanba ninka guriga laga qabta iyo dadka laga qabta dhexdoodaba inay hadlaan. Sidaa darteed guriga laga qabtay waa gurigayagii, waanu nagu dhex jiray. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in naloo tixgeliyo Heshiiska aanu ku wada hadalnay in naloo tixgeliya baanu dowladda ka codsanaynaa.
Arrin horoo dhacay oo si khalada u dhacay oo war aan la hubsanay oo dhinacooda ka soo baxay, annaguna haddaanu odayaashii nahay beeshan Ciidagale aanu ka jawaabnay ayaanu isaga nimi. Dabadeed waxay naga raaligeliyeen arrintii, waana baadheen, culimmadii waanu u yeedhnay. Culimmadii waxay yidhaaheen dee markhaatiyo milad labadaba diyaar baanu nahay. Arrintaas waxay noqotay arrin aan meesha ku jirin, arrin si khalada u dhacday. Xaalna way bixiyeen, annaguna waanu guddoonnay. Marka horebana waanu filaynay arrinta Ciidagale iyo Dhulbahanto dhex martaa inaanay fogaanaynin, inankaa inaanu doonno wax kasta oo aanu ka qaban karnana inaanu diyaar u nahay baanu ballan qaadnay. Sidaasaanu ku dhammaynay. Cid kasta oo labadaa hadal ay soo gaadheen, hadalkaa qoladaa Buuhoodle tidhi iyo garnaqsiga iyagaasi, waxaanu u sheegaynaa maanta inaanu ka wada fadhino kana caafimaadnay, waxna dhex yaallaana aanay jirin, dad walaalaana aanu nahay, Somalilandna aanu doonayno weliba inaanu noqonno. Dee horta xisbiga u cidna waxaabu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka siiyey, waxaan kaloo dhan madaxweyne ku-xigeenba may siin, inkastoona codkii aad noo siinin. Marka xaggaana dadka waaba isaga dhownay. Marka waxaanu sheegaynaa Dhulbahanta waa dhulbaha, ciid iyo dhul, waxay dhahaan ciid iyo dhulbaa, ciid iyo dhul baaban.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.